Roobka da-ooy wuxuu ku macyahayaa ku dhahay beef burger macaan badan in loo sameysto oo dhaca laisku sii, ma fahamtay? Kaalay beef burgerkan saa u sameeyey ila arka. Ugu horeyn I got rid of the chips, waa iska soo shiilooyaa. Kabacdi waxaa soo qaatay hilibka lo-da oo beefka ah oo lagu sameeyo burgerka. Geelna waa ku sameysan kartaa, hadduu marba shiidan yahay ciyoobu kaa bislaanaya. Waxaa kusoo darsanayaa cusbo iyo filfil. Classic beef burger waa xawaajiyaal, ma u baahno. Si fiican isku soo qasay. Subxaan Allah, gugaca dhacoy, Ilaahayo adigaa weyn. Waa soo kuuskuusayaa, banooni banooni camalaa kasoo dhigay. Hadda waxaa soo qaadanaya sauceski aa isticmaali lahay, ketchup, mayonnaise iyo waxaa kaloo soo isticmaalayaa peri peri. Waxyar le kusoo darso. Waxaa kaloo kusoo darsanaya bisbaas, hadaa rabeen waa iska dhaafi kartaa, optional waaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa mustard. Saucekan lagama sheekeyn kara, aada iyo aada ugu macaan badan yahay. Mix, mix, mix. Waxaa soo qaadanaysaa rootiga, dabka saas ugu dhaji, hadhow gaduuda kuu noqonaa, ma fahamtay? Hoos waxaa kasoo hormariyay butter. Haddaad haysanin saliida ka hormarin kartaa, gaduud oo kaaga dhigaya. Waxaa kaloo caramelize garaysanaya wax yar oo basal ah, caraf yar oo macaan badan oo ku siinaa. Ugu dambeyn waa kanaa beefkii intaas soo flatten out gareeyay, aa dabka kusoo shiilay, cheese kor kasoo saaray. Rootigii waxaa soo marsanaya marka saucekii koraa waxaa kasoo saaranaya kii hadaa soo shiilayay. Waa kana anigoo saarayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, it melted together. Basashii, yaanyadii, ansalaatadii waa soo sharxanaysaa, ma fahantay? Oh my God, caawo waa cabadii burgerka maa la dhihi karaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah.